Arrin yaroo muhiim ah rabaa inaan ila wadaaga saaxiibadayda qaaligaa igu xiran oo Xilguntada Media ku xiran. Shaqaan gelayaa, arrintaana wax yar waa soo koobayaa, si deg degana waa idiin siinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ka dheeraan maayo, wax ka weynna ma jiraan, isagana adduunka iyo koonkaba samaystay. Waxaan rabaa inaan xaqiiq taabto dagaalkii Caws Weyne sida loo fashiliyey iyo dagaalkii Caad sida loo fashiliyey inay isku egyihiinna maanta inaan ku baraan rabaa. Raggii fashiliyena magacyadooda inaan kuu sheegaan rabaa. Ilmaadeerayaalo, waa inka codsanayaa, waa ka codsanayaa, share gareeya. Rag teleefonna ku soo dhacayeen oo la shaqaynayey siyaasiyiintii hore aa fashilinayey, waana idiin sheegayaa maantay. Waa ka codsaday meel walbaba geliya barnaamijkan, madaxda qaranka Soomaaliya si ay ogaato. Waa la qabtay nimankaas, waana la ogaaday, laakiin goormee la ogaaday? Maray saraakiishanadii dhammeeyeena la ogaaday. Okay, ninkaa la yidhaahdo Jareere, ninka la yidhaahdo dagaalkii Gorgor oo Caws Weyne isagaa hogaaminayay, jabka ciidankana isagaa ka dambeeyey, wuxuuna la shaqaynayay Fahad Yaasiin oo la shaqaynayey. Waa biyo kama dhibcaan, waa la soo baari karaa inuu Fahad Yaasiin la shaqaynaya. Waxaan ka soo xaqiijiyey niman Gorgora oo ogol xataa inay qirtaan dembigii meesha ka dhacay, oo ogol aan ka soo xaqiijiyey aniga, rag Gorgora oo ogol inay qirtaan dembigii lagu sameeyey ciidanka Gorgor oo burburkiisana ka naxay ayaan ka soo xaqiijiyey afkooda. Muhiim maahan inaan magacooda halkan baraha bulshada soo dhigo oo ayakii aan fidneeyo, laakiin anigu warkaan soo sheegaya Ilaahay uga dheeraan maayo. Jareere Fahad Yaasiina toos u soo wacayay, laba mushaaruu qaadanayey, laba lacagoodoo kala duwanuu qaadanayey. Ciidanka inuu jebiyo oo khawaariijta lala xiriiriyey oo connect ay lahaayeenna waa la soo sheega. Bal u fiirsada. Carab ninka la yidhaahdo Jareeraa geliye asagana. Carab ninka la yidhaahdo naqshadda Jareeraa geliyey, labadoodana dhiilka waa isla wadeen. Waxaa dilay ninkaa la yidhaha Suulooge, waa ayaka iyo khawaariijoo heshiiyey. Runtaan sheegayaa. Shaah Macabe wixii dilay ayakii Shaah Macabe kuma dhex jirin, ciidan goonihii wata, laakiin ayakii khawaariijoo heshiiyey ahaayeen kuna sii daayey. Jabkii ku gaaray Caws Weyne, maaragtay, Gorgor oo ugu badnaa waxaa sameeyey waxay ahaayeen Jarare. Meel walboo lasoo weerarna Gorgoraa lagu jebinaya. Bal hadalkayga dib u raaca. Baabuurta la baabi'inayey, baabuurta la gubaayey, Gorgoraa u badneed. Xataa ma ku dhicin taasoo kale. Ii sheeg, nimankaan la yidhaahdo baabuurtii kuma dhicin ay wateen Khaalid bin Waliid. Hadalkayga si fiican u fiirsada. Waxaan rabaa marka bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed inaan warka aan sheegayo uusan dheeldheel la noqon. Carab iyo Jareera gacantaa lagu hayaa, dowladda Soomaaliyeed u yeertay nimankaas intaysa fakan, inta sidii saraakiishii loo daayo la yidhaha hoteeladiina iska dega, waa laydin soo baarayaa, inay safakan oo ummadda Soomaaliya ka fakanaan ka codsanaya aniga. Waa codsi, waa codsanayaa, waa codsi, waa codsanayaa aniga. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Suullooge saddex magaco Ilaahay gacan khawaariij xabaddaa ku dhufato, laakiin wax la isla ogyahay kula dhufato. Naqshad meeshuu fadhiyaa loo sheega, meeshuu dagaal ka galaya loo sheega. Jareere wuxuu yidhi ciidan ninka la Suulooge wuxuu yidhi subaxduu dhimanaya, subaxdii ka horreysay ciidanan meel u diruu yidhi, halkaas aada iri, anay raadkayga soo qaadeen, dhabarkayga ka yimaadeen, maanay idil rabeen. Xilguntadow, nafteydaa halis ku jirta ugu yidhi. Nimayo waraa qarinayaa jiro, codad iyadoo ahna waa hayaa. Haa, wuxuu yidhi dagaalkii inta laga soo dhammaaday oo laga soo baxay oo aan ka soo dhammaanay, Jareere wuxuu yidhi waa gelaysaa, waa gelaysaa, ku laabo, anigaana ku raacaya. Xabaddii markay bilaabatana Jareere wuxuu joogu yidhi ciidanka dhexdiisa, isagaana meesha ku dhintay. Haa, oo xabada kula dhaceen. Adeerayaalow, runaan idinku sheegaynaa, daacadaan isku sheegaynaa. Saraakiisha rag baa laayey, wax walba ragaa laynaya, ninkii dhaqaaqaba ninaa dilaya. Adeeroo macaanoo, sidaa laysku dhaamo, hurdadaha laga kaco. Dadkan haddii dowladnimo jirto, raggii saa sameeyey maxkamadaha lala tiigsado, ha la qabto, toogashaha loogu xukumo. Khawaariijta way la gelayaan lug, double agency ahaayeen. Anaa maanta ku dhaaran kara, anoo xil guntadaa og, igama dhuuman karaan. Deegaankan ka soo dhex ogaaday, dumayaan ka soo ogaaday, dabagalaan ka soo ogaaday. Khawaariijtu meelahay ku sheekaysatoo dhan, dadka dhexgaloo dhana ii soo sheegay inay double agency ahaayeen oo shaqayn jireen. Weliba Carab ninka la yidhaahdo inuu si gooniya ula shaqaynayay amiirada Dudulaa la iisoo sheega aniga. Sida xaqiiqda runtaa, si gooniya amiirada Dudule inuu la shaqaynaya la iisoo sheega. Anugu dadka been kama sheego. Halkaanaan joogaa, suulna uga ka samri maayo, cayaar uga samri maayo. Wallaahi inaana ka samrayn oo bilaahi naftu hadday iiga dhacda xataa inaana ka samray. Raggii dilay inaan soo caddeeyo oo say ku dileen aan soo caddeeyo maahan inaana fariisanayn. Anugu waa dhaarta maantee. Dowladdana waxaan ka rabaa inay baarto ciidankaas, raggaas inay baarto.
Cayaar cayaar aan meesha lagu tegin.